Cadowgeygina hiidka gaarsiiyey, aan ni wada waalay, aan niga wada qaylisiinayo.
Wiilka reer Qalab baa ugu horreeya, waxaan soo qabanaya. Bilaan soo qabanaya si toos.
Intaasoo qof ah Ayaa hal gobar la dagaalaya, intaasoo bini aadana, intaasoo Hawiya, intaasoo Daaroodoo la haysto, Maxamed Cali camal ah ayaa hal gobar la dagaalaya. Warniyo naagta meelna saartay aniga waaye runta ha laysku qiro inaan
Wareer Meeg bay qaadatay mucjisadii.
Meeg aan caadi ahayn baa meesha ka dhacay, Jinni Baryow.
Inaan guulaystaa fiican baxaa xaflad baa samaysanaa, kasoo qayb gala.
Inuu naagtaan inuu xubbi TikTok ma laga qabto.
Bilow, muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala.
Daa way dhamaysatay.
Ma dhamaysatay?
Yay la qaadata meega, yay la qaadata?
Maxamed Cali bay la qaadatay, qalbiga jebisay.
No face, qolkaan no face wey. Jinni Baryow, may maqlaysaa, Jinni Bari?
Wal waa ku sii toosaa ku maqlaysaa.
Qolkaan no face wey, waa qol Soomaaliyeed, cadaalad wey.
Xubbi naag laandheeraha oo waxa kuuri laandheera laandheera.
Inuu TikTok gabadhan waa kala xiratay wallah.
War yaa soo qabanaya keligaa moderator. Arrimuhu markay ku laadaan.
Wadha maga gudban yahay.
Oo weliba 59 jir, Jinni Baryo, 59 jir halkan ka tegay oo happy ku ahaa in la yidhaahdo bax qolka tag.